Qaala tacaalaa, Rabbi wuxuu yidhi: wa ankixuu, u guuriya, al ayaama, kuwa reer la'aanta oo minkum idinkaydan ka mida, iyo wasaalixiina, kuwa wanaagsan oo min cibaadikum, addoomihiinna lab, iyo wa imaa'ikum, addoomihiinna dhadiga. In yakuunuu, hadday yihiin fuqaraa'a wax mahaysata, yuqnihim ullaahu, alla ayaa qani yeelaya, min fadlihi, fadligiisu alla ka qani yeeli. Wallaahu, ilaahayna, waasicun weeye, caliimun wey. Cashirkeennu wuxuu ka bilaaban aayadda 32aad min suurati Nuur. Aayaadkan waxay shamlisteen calaa jumalin min alaxkaam. Suuraddu madaniye ahayd, jumlooyin axkaama iyo awaamir la adkeeyey ayay shamlisteen oo xagga guurka ku saabsan. Rabbi wuxuu yidhi: wa ankixuu, u guuriya, al ayaama, kuwa reer la'aanta oo minkum idinkaydan ka mida, dadka xaas la'aanta oo rag iyo haweenba ah u guuriya buu Ilaahay. Marka ayaama waxaa weeye dadka aan xaas lahayn, ama rag ha ahaadaan ama dumar ha ahaadaan, ama xaas horay ha u soo yeeshaan ama ayna u soo yeelan, intaba way jamcinaysaa. Deedna guurku ruuxu hadduu awoodo oo awood u leeyahay inuu waajib yahay oo waajib yahay bay culimmada qayb ka mida ku tageen, iyaga oo sidoo kale qaadanaya xadiidkii daahirkiisa oo rasuulku yidhi: yaa macshara ashabaabi man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Jamacaadka dhallinyarada uu ninkii awooda kharashka guurka ha guursada buuhi, oo amarkaasuu rasuulku bixiyey. Fa innahu aqadu lilbasari wa axsanu lilfarji, isagaa araggana laabid badan, farjigana ilaalin badan buui. Waman lam yastatic fa calayhi bisawmi fa innahu lahu wijaa. Ninkii aan awoodinee kharash aan haysan uu ku guursadana, ninkaasi ha sooma buu rasuulku yidhi, midkaasaa dhufaanahayoo soonkaa dhufaanya u ahee. Xadiidka Bukhaari iyo Muslimba way soo saareen. Sidoo kale sunanka waxaa ku soo arooray inuu rasuulku yidhi: tasawajul waluuda, gabadha dhalmada badan guursada, tanaasaluu fa innii mubaahin bikum alumama yowma alqiyaama. Markaa waad farcamaysaanoo waad tarmaysaane, aad tarantaane, anu ummadahan idinkula faantamaya, yacnihi ummadaha kale inaad maalinta qiyaamada ka badataan ayaan rabaa. Hadda kol haddii guur la sheego, meeshii qarash baa soo geliyay, tiina waa laga hadlay. Wa ankixuu, u guuriya, al ayaama, kuwa reer la'aanta oo minkum idinkaydan ka mida, oo rag iyo dumarba, waa qaybtii axraarta ahayd ee xurta ahayd. Wasaalixiina, kuwa wanaagsanna u guuriya, oo min cibaadikum, addoomihiinna lab, iyo wa imaa'ikum, addoomihiinna dhadig. Addoommaha aad milkinsan tihiin qaybta lab iyo qaybta dhadig u guuriya hadday wanaagsan yihiin. Marka saalixiin baa lagu qaydo, addoomihiinna qaybta wanaagsanna u guuriya buu Ilaahay. In yakuunuu, hadday yihiin fuqaraa'a kuwa wax mahaysata ah, yuqnihim ullaahu, alla ayaa qani yeelaya, min fadlihi buu ka qani yeelay. Dadkaasi hadday yihiin dad wax mahaysato oon waxba haysanin, Ilaahay baa qani yeelaya buu Ilaahay. Oo ruux hadduu mar sabool yahay waxa ma guursan kara meehee, Ilaahay baa qani yeelaya, u guuriya buu Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay. Ibnu Mascuud oo saxaabada waaweyn ka mid ahaa wuxuuba odhanayay: iltamisul ghinaa fi nikaax, ghinaha iyo hodannimadka nikaaxa dhexdiisa ka dalbo, xaggaha loo raadiyo. Aayaddan uu aqriyay, in yakuunuu fuqaraa'a yugnihim allaahu min fadlihi, aayaddaasu aqriyay. Xadiidna waxaa ku soo arooray Abu Hureyre uu warinaya, xadiidkaa saxiixa, waa xadiis saxiixoo Imaamulxaakim baa kitaabkiisa Mustadrak calaa Saxiixayn buu ku soo saaray, Imaamu Dahabina sixadiisa uu ku waafaqay. Wuxuu rasuulku yidhi: talaatatun xaqun cala Allaahi cawnuhum, saddex ruux alla waxaa xaq kuwa waajibku ah inuu u kaalmeeyo. Annaakixu yuriidu alcafaaf, ruuxa guursaday isagoo dhowrsanaansho doonayo, guurkan aad ku dhowrsatid oo sinada aad kaga dhowrsatid leh. Waalmukaatabu yuriidu aladaa, addoonka mukaatabkaa ee la kitaabeeyey ee doonahaya inuu nujuumul kitaabadii iyo kharashkii uu sayidkiisu ku dhigay inuu iska gudo oo uu xoroobo. Iyo walghaazi fii sabiiliillaahi, ruuxii diinta Ilaahay koryeelkeeda u duulay. Saddexdaa Ilaah baa u kaalmaynaya. In yakuunuu, hadday yihiin fuqaraa'a kuwa wax mahaysata ah, yuqnihim illaahu, alla ayaa qani yeelaya, min fadlihi buu ka qani yeeli. Wallaahu, ilaahayna, waasicun, midka uu waasac yahay weeye fadligiisu, caliimun, oo cilmi badan. Rabbi subxaanahu wa tacaala fadligiisu waa waasic weeyo.
Jihada uu ka qani yeeli isagaa garanaya, waana mid caliim oo cilmi badan wey. Walyastacfif ha dhowrsadaan aladiina kuwa laa yajiduuna aan helaynin nikaaxan waxay ku guursadaan xataa yugniyahum allaahu, ilaahay intuu ka qani yeela, min fadli. Marka ruuxii hadduu isruxaba, ilaahay baa idin qani yeeli guursadaa la yidhi, waxbaba hadduu isla waaya ka waran. Ilaahay wuxuu uhi: walyastacfif ha dhowrsadaan aladiina kuwa laa yajiduuna aan helaynin nikaaxan, yacnii maa yatasawajuuna buu yidhi, waxay ku guursadaanba ma haystaan, way gacma cad yihiin. Gabadhiina waa koo ma yeelaysa nin calacalacad. Xaraamta ha ka dhowrsadaan wey. Oo maxay ku dhowrsan? Soomkii rasuulku sheegay wey. Waman lam, soo ma ahayn, waman lam yastatic fa calayhi bisawmi, soo ma ahayn? Ninkaan awoodin ha soomo, soonkaasaa dhufaan oo ah oo dhufaanahaye. Marka xagga soonka ha aado weeyaan, sidaa ha u dhowrsado. Aad baa weliba loogu adkaynaya inuu dhowrsado ilaa xataa yugniyahum allaahu, ilaahay intuu ka qani yeelayo, min fadlihi, fadligiisa, intuu Rabbi subxaanahu wa tacaala isagu ka qani yeelayo ee wuxuu ku guursado uu ka helahayo, intaa ha dhowrsado, ha is ilaaliyo oo soonka ha badiyo weeyaan. Waaladiina kuwa yabtaquuna dalbaya alkitaaba, kitaabada ruuxa dalbaya oo mimaa kii amalakad aymaanukum midigyaalkiinu ay mulkiyeen, fakaatibuuhum kitaabeeya, in calimtum haddaad ku ogtihiin fiihim dhexdooda khayran, ammaane iyo kasab haddaad ku ogtihiin. Ilaahay wuxuu yihi kuwa kitaabada idinka dalbay, kitaabka la sheegayo waa addoommaha dalbaya in la kitaabeeyo. Kitaabaduna waxaa weeyaan inuu sayidku addoonka kula heshiiyo qarashka intaa la eg inuu keeno, markuu keenana markaa xor uu yahay, sidaana deedna uu ku aqbalo addoonkii, ama addoonka xaggiisa ka timid. Weliba middan la laasiminayo dadka saadada ee sayidyaalka waxaa weeye xagga addoonka marka kitaabadu ka timaado ee addoonkii uu sayidkiisa ku yidhaahdo: "Sayidow, i kitaabee oo intaad i kitaabaysa aan xoolo kuu keeno," waa inuu aqbala sayidku. Waaladiina kuwa yabtaquuna dalbaya alkitaaba, kitaabada kuwa dalbaya in la kitaabeeyo addoommaha oo mimaa kii amalakad aymaanukum midigyaalkiinu ay mulkiyeen, fakaatibuuhum kitaabeeya buu Ilaahay, in calimtum haddaad ku ogtihiin fiihim dhexdooda khayran, khayr haddaad ku ogtihiin. Khayrkaa culimmadu waxay yidhaahdeen waa ammaano, addoonkani addoon ammaano leh oo kasab leh oo xoolaha iska soo bixin kara hadduu yahay weeyaan. Wa aatuuhum siiya min maalillaahi, maalka ilaahayna wax ka siiya, alladii kaasoo aataakum ilaahay uu idin siiyey, xoolihii ilaahay idin siiyana wax ka siiya markaa, oo waxaad ku kitaabayseen uga kaalmeeya. Markaa kolkaad 2000 oo kale ku dhigteen, waxoogaa ugu daro, bal intana gacanqabsi ka dhiga kolkaa, ama waxaa weeye wax ka rid. Weliba Imaamu Shaafici wuxuu doortay in wax laga rido oo xoolihii lagu kitaabeeyey wax uun ka mid ahaa in laga rido, la dhaho intaasaan kaa riday, saasuu imaamku isagu jeclaaday. Marka ama waxa lagu daro oo ha la yidhaahdo intaasaan kuugu daray, intaasaan kuugu kaalmeeyey, xoolaha intaa la ekeen, ama ha laga rido ha la yidhaahdo intaasaan kaa riday, waa in loo kaalmeeyo oo dadkii sayidyada u kaalmeeyaan. Walaa tukrihuu ha ku qasbina fatayaatikum addoomihiinna gabdhaha cala albigaa'i, zinaha ku qasbina, in aradna iyagu hadday doonaan taxasunan dhowraansho. Maxaad ugu qasbaysaan? Litabtaguu inaad dalabtaan daraaddeed caradal xayaati dunyaa, adduunyadan bidhbidhkeeda. Waxay aayaddan ku soo degtaa la yidhi ninkii munaafiqa ah weynaa Cabdullaahi ibnu Ubay lo odhan jiray yaa laba gabdhood buu lahaa addoommo ahoo, midna Umaymaa la odhan jiray, midna Sukaynaa la odhan jiraa, Musaykana waa la yidhi kolkaa bilmiimi oo Musaykaa la odhan jiray. Labadaa gabdhood yaa wuxuu ku qasbi jiray inay soo sinaystaanoo deedna waxoogaa ay u keenaan, ay soo shaqaystaan, ay soo sinaystaan, waxay halkaa heshiis ah ama isagaaba la heshiin jiray baa la ragga oo markaasoo waxoogaa yar yuu ka qaadan jiray. Ilaahay arrintaas yuu nahiyo, walaa tukrihuu fatayaatikum cala albigaa'i bilahi, gabdhaha addoomihiinna zinaha ku qasbina, in aradna taxasuna, iyagii hadday doonaan inay dhowrsadaan oy dad dhowrsan yihiin. Kolka shardiga laga qaadan maayo haddayna dhowrsanayn iska kirayso oo kharash ka raadsan ma aha. Ee sidii markaa jirta ee waaqicayda aayadda kusoo degaysaba waxay ahayn gabdho dhowrsan oo iyagu markaa aan wixii rabin inuu ninkaasi uu ku shaqaysanayay bay aayadda kusoo degtay mooyeen. Qeydkani ma aha laga qaadan maayo hadday kolkii horeba suuqa iskaga jireen, adna dhinacaaga ka raaco, waxaad ka qaadan karta ka qaada maaha.
Maxaad wax uga urursanaysaan? Litabtaquu inaad dalabtaan daraaddeed buu Ilaahay yidhi, caradal xayaati dunyaa, adduunyadan birbirkeeda inaad raadsataan, idinkoo adduunyo yar doonaya gabdhaha zinada ha ku qasbina. Waman yukrihunna, ninkii gabdhaha qasba, fa ina Allaha Ilaahay min bacdi ikraahihinna, qasabkooda dabadeed, ghafuurun alla dhaafahayo way, raxiimun naxariis badan. Ilaahay wuxuu ninkii gabadh qasba ee zina ku qasba, iyagaa intii la qasba Ilaahay wuu u dhaafaya. Marka haddii gabadhii zina lagu qasbo, ilaan wixii waa ikraah moogtahay, xukmulmukrah weeye, waxaa la siin mid la qasbay xukunkiioo iyagii Ilaahay waa ka dhaafi dembigii kii mukrih ahaa ee qasbay unbuu kolkaa dembigii ku soo fadhiisanaya. Laakiin hadday qalbigaba ka rabtay, ilaan ikraaha moogtahay, waxa ruuxa kolkaa ku jira ee qalbigiisa ku jira iyo ruuxa wixii aan qalbigiisa ku jirin ee lagu qasbayo Ilaahay baa la kala socda. Xataa waxaa laga yaabaa ruuxu isagoo xagga daahirka iska dhigahaya in wixii lagu qasbayo oo uu diidan yahay, haddana qalbi ahaan wixii uu ka rabo, kaasoo kale mukrah ma ah. Mukraha leeyahay Ilaahay waa u dhaafayaa oo wixii waa ka dhaafi, waa ruuxa wixii diidan een ogolayn ee lagu qasbay weeyaan. Walaqad anzalnaa ilaykum, walaqad anzalnaa waxaan dejinnay, ilaykum idinka aan idiin soo dejinnay, aayaatin aayado oo mubayanaatin la caddeeyey. Wa mathalan baan soo dejinnay warar, min aladiina kuwii xaggooda ka ah wararkaasi khalow tegay, min qablikum idinka hortiin, wa mawcidatan waanaan soo dejinnay lilmuttaqiin. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, dadow waxaan idiin soo dejinnay aayaad la caddeeyey oo axkaamta lagu caddeeyo, aayadahan hadda aan soo marray ay ka mid yihiin. Waxaa kaloon soo dejinnay aayaad ka warramaya ummadihii hore dhacdooyinkii iyo ummadihii horee tegey axwaashoodii waxay ahayd. Wa mathalan min aladiina khalow min qablikum, dadkii horee tegey wararkoodii wax ka midana aayado ka warramay baan idiin soo dejinnay. Wa mawcidatan lilmuttaqiina, aayado waano ahna oo dadka mutaqiinta ee Alla ka cabsanaya waano ay ku waantoomayaanna waan soo dejinnay buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allaahu Ilaahay nuuru samaawaati, samaawaadka nuurkooda weeye, iyo wal ard. Bal hadda aayaddaa intaynaan gaadhin aayaddan dambe, aayaddaa hore saan ku sheegnay ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kaga warramaya dadkaa la qasba ee mukrahiinta in laga koryeelayo, waa kolkii wixii lagu qasba baan nidhi. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam saddexda ruux ee wixii ka dhaca laga kor yeelay yuu ku daray ikraaha, oo rufica can ummati alkhata'u wanisyaanu wama stukrihuu calayhi. Ummadayda waxaa laga kor yeelay khata'a iyo nisyaanka iyo waxay halmaameen iyo wixii lagu qasbay waa laga kor yeelay buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qasabkuna kaan sheegaynay weeyaan. Allaahu Ilaahay nuuru samaawaati, samaawaadka midka nuuriyey weeye, iyo wal ardi arlada. Mathalu nuurihi, nuurkiisa tusaalihiisu, ka mishkaatin daaqad oo kale wey. Fiihaa waxaa ku dhex sugan daaqadda misbaaxun faynuus, almisbaaxuna fii zujaajatin dhaluu ku sugan yahay. Azujaajatuna kaannahaa waxaad moodaa kowkabun, xidig baad moodaa, durriyun iftiin badan. Yuuqadu waxaa laga hurinayaa dhalada ama faynuusta min shajaratin, min zayti shajaratin, geed saliideedoo mubaarakatin la barakeeye oo zaytuunatina, laa sharqiyatin mid bariyaysatay maa, walaa qarbiyatin mid galbeedsatayna maaha. Yakaadu wuxuu sigayaa zaytuha saliideedu yudii'u inuu iftiimo, walow lam tamsashu ayna taabanin naarun dabbee. Nuurun nuur weeyo calaa nuurin nuur korkiia. Yahdilaahu Ilaahay wuxuu ku hanuunin linuurihi man yashaau ninkuu doono. Wayadribu allaahu Ilaahay wuu caddayn alamhaala tusaalayaasha linaasi dadku u caddayn. Wallaahu Ilaahay bikulli shayin shay kasta caliimun alla og weeyaan. Allaahu Ilaahay nuuru samaawaati waalard, samadii ardada midka iftiimiyey weeye. Fasirkaasaa fasiriyada xoogga badana. Macnihi Allaahu Ilaahay nuuru samaawaati, munawiru samaawaati waalard, samadiiyo ardada midka iftiimiye wey. Oo samadan iftiinkeeda waxay yidhahdaan culimmadu waxa ku xidhan ee xidigahan iyo dayaxa iyo qoraxda iyo waxaasa iftiiminhayoo dhan soo wuxuu Ilaahay abuuray maaha. Ilaahay baa marka iftiimiye dhulka saasoo kale iftiinkan xisiga iyo midka macnawiga ee ardada lagu nooleeyo, ambiyada soo dirideed iyo kutubtan la soo dejiyey lagu nooleeyey, intaba waa looga jeedaa oo Ilaahay baa nooleeyey. Waxaa kaloo mufasiriinta qeyb ka mida ay leeyihiin, imaamkii weynaa ee Dabari ee imaam mufasiriin lagu tilmaamayna uu leeyahay, Allahu Ilaahay nuuru samaawaati haadi samaawaati, samaawaadka ehelkeeda allihii hanuuniyey weeye, iyo wal ard, ardada ehelkeeda iyo samaawaadka ehelkoodaba allihii hanuuniyey weeye.
Sidaasaa looga jeedaana wuu yidhi imaamkaa wey iyo rag kaloo badanoo ku raacay. Mathalu nuurihi, nuurkiisa tusaalihiisu. Kolka Ilaahay wuxuu tusaale cad oo la fahmi karo u soo qaaday iftiinka ruuxa mu'minka qalbigiisa ku jira. Mathalu nuuri waxaa looga jeedaa ruuxa mu'minka ahlu iimaanka ah laabtiisa iftiinka ku jira, oo kolka iimaankii iyo qur'aankii ruuxa laabtiisa ku jiray yaa wax maxsuus oon arki karo yuu tusaale Ilaahay uga dhigay iftiinkaasi intuu leegyahay wax la arki karo. Mathalu nuurihi, nuurka Ilaahay oo fii qalbilmu'mini ku sugan, mu'minka qalbigiisa ku sugan tusaalihiisu ka mishkaatin oo kale. Mishkaadka waxaa la yidhaahdaa daaqadda aan naafidada aynan ku leeyahin. Waxaa jira macnaha guryaha oo kale meel daaqadoo intii sidaa loo hula xagga dambena aan ka bannaanayn, soo ma jirto guryaha? Waxaan u malayn qaybihii hore intaan meelahan aada ugu arkay waxaa ka mid a Harar oo kale, daaqadaha noocaas oo kalea waa daaqad sidaa loo samaynayo, xagga dambena kama bannaane, xagga dambe way ka dhisantahay, xaggan guriga markii la dhahana hul bay ka taho, daaqad xukunkeed bay ka leedahay, xagga dambena uma duleesho. Taasaa marka mishkaada la yidhaha. Ka mishkaatin fiihaa mishkaata waxaa ku sugan misbaax. Marka halkaa daaqadda aan xagga dambe ka duleelin faynuus baa ku sugan. Almisbaaxu fii zujaajatin, misbaaxaasina dhaluu ku sugan yahu ku dhex jira. Azujaajatu dhaladaas kaanaha waxaad moodaa kowkabun dayax duriyun iftiin badan. Waxaad moodaa nadaafadeeda iyo saafinimadkeeda iyo noocay tahay dhala aad nadiif u aho oo aad dayaxba aad moodaba xidig. Iyadiisoo dhaladii noocaa ma aha. Yuuqadu waxaa lagu hurin oo lagu shidi min shajaratin, min zayti shajaratin, geed saliideed, geeddaasoo mubaarakatin la barakeeyo, zaytuunatin ah, geedda zaytuunka oo shajaratu zaytuunka la yidhaahdo saliideeda yaa lagu shidi. Oo markaa ilaan dhaladu hadday si kasta ay u quruxsan tahay oy nadiif u tahay, ilaa wax lagu shidiyo lagu huriyo u baahan tahay, saliiddaasaa lagu shidi buu Ilaahay. Geeddaasina laa sharqiyatin walaa gharbiyatin ma geed baryeedna ma aha, mid galbeedna ma aha. Ilaahay geedaha saliidda fiican hada isagaa yaqaan. Aduma geedaha saliidda fiican baad kala taqaanaa, hee saliiddoodu aad ay u dhalaal badan tahay. Wuxuu leeyahay Ibnu Cabbaas iyo rag fara badanoo mufasiriinta, geeddu geed ama dhinaca bariga oo hadh ka maro ama dhinacan galbeedka oo hadh ka mara miy, waa geed meel bannaan oo saxara ah ku taalla bay dheheen, oo wakhti walba qoraxdu ay hayso. Geedda noocaasay saliideedu aad u sii iftiin badan tahay bay dheheen ragga yaqaanaa. Ilaahayna waa ka warramaya geed noocaas ah saliideed yaa lagu shubayaa oo lagu shidayaa faynuusta. Geeddaa yakaadu wuxuuba u dhow yahay zaytuhaa saliideedu yudii'u inuu iska iftiimaba, walow lam tamsashu uuna taabanin naarun dabbeed, inay iskaba iftiintaaba haddaad saa u dhowrta iyada aad moodi inay iska iftiimi. Iftiin waxay ka qabta iyadoo dabba la taabsiin oo dab lagu shidin. Kii noocaasoo dab lagu sii shidayna maxaad umayna kolkaa oo la huriyo dab lagu shidi, iftiin noocaa ka soo baxaya markaa? Ti iftiin aan caadayn baa ka soo bixi. Kolkii dhala aad nadiif u ah halkaa daaqadda a la saaro, saliid noocaasoo nadiifo aad u iftiin badanna lagu shido, soo wax isla dhihi mayso. Hadda wax walba waa lagu arkay. Ruuxii mu'minka ah qalbigiisu waa noocaas oo kale ee iimaankuu ku jiro. Nuuru nuur weeyo calaa nuuri nuur korkiisa weeye buu Ilaahay. Waa nuur nuur fawqa nuurina, oo nuur nuur la kor saaray wey, oo saliiddii oo iftiimaysa iyo maxaan ku dhahay dhaladii ka sii korayso iyaduna nadiif oo iftiimaysa. Mu'minkana saasoo kale nuur nuur kor saaran wey. Yahdillaahu Ilaahay wuu hanuunin linuurihi nuurkiisa wuxuu ku hanuunin man yashaau ninkuu doono. Laakiin Ilaahay nuurkiisa iyo hidaayadiisa wuxuu ku hanuuniyaa ruuxuu doone, ruux walba lama siiyo. Wayadribullaahu Ilaahay wuxuu yeelayaa oo uu caddaynayaa alamhaala, tusaalayaasha yuu Ilaahay caddaynayaa oo u caddaynayaa linnaasi dadka. Tusaalayaasha noocaas ayuu Ilaahay dadka u caddaynayaa. Wallaahu Ilaahay bikulli shayin shay kasta caliimun mid og oo cilmi ula weeyaan. Waa tahay. Fii buyuutin, haadihi masaabiixdaas iyo faynuusahaas fii buyuutin guryo dhexdood bay ku sugan tahay, guryahaasoo adinallaahu Ilaahay uu idnay an turfaca in la kor yeelo oo wayudkara la sheego la xuso fiihaa guryaha dhexdooda ismuhu alle magaciisa lagu xuso. Yusabbixu waxaa ku tukanaya lahu alla waxaa ugu tukan fiihaa guryaha dhexdooda bilquduwi aroortiiyo wal aasaali galabtiiba rijaalun rag baa ku tukan, raggaasoo laa tulhiihim ayna shuqlinaynin tijaaratun badeeca iyo ganacsi Iyo walaa baycun beec ayna ka shuqlinaynin can dikrillaahi dikriga Ilaahay iyo wa iqaami salaati salaada oogideeda iyo wa iitaa'i zakaati zakada bixinteeda. Yakhaafuuna waxay ka baqi dadkaasi yowman maalin oo tataqallabu ay gadoomi fiihi maalinkaa dhexdiisa alquluubu qalbiyaalkiiyo wal absaaru aragyaalkuwa. Masaabiixdaasi hiya iyadu fii buyuutin guryahay ku sugan tahay, sidaa waa layidhi, oo masaabiixda iyo faynuusahaasi fii buyuutin guryahay ku dhex sugan yihin. Waxaa kaloo fii buyuutinta lagu tacallujiyey yusabixudaa dambana culimada qayb ka mid a yidhi way ku tacalluq. Guryahaasoo adinallaahu Ilaahay uu amray an turfaca in la kor yeelo. Waxay ku dhex sugan yihiin faynuusahaasi guryo Ilaahay uu amray in la kor yeelo. Waa kuway guryaha Ilaahay uu amray in la kor yeelo? Waa masaajidda. Guryahan kale dabaqyada iyo intaas la iskor saarsaaraya Ilaahay miyuu amray in la kor yeelo? Qiyaamada unbuu calaamooyinkeeda Ilaahay ku sheegay. Waa inaad aragto dadkii xufaadda curaadda ah ee wax mahaysatada ah oo yatadaawaluuna filbunyaani unbaa la yidhi, oo calaamaadka qiyaamada unbaa lagu sheegay inay ku faantamay oo ninba intaasoo dabaq baan dhisay, laakiin wax ma'muura in la kor yeela ma ah. Masaajidase in la dhiso oo la kor yeelo oo si weyn loo qurxiyo loo dhiso Ilaahay amray. Waa kuwa amarkaasuu Ilaahay saaray. Fii buyuutin guryahay ku dhex sugan yihiin adinallaahu Ilaahay uu amray an turfaca in la kor yeelo oo wayudkara lagu xuso fiiha guryaha dhexdooda ismuhu alla magaciisa. Guryaha markii la dhisana Ilaahay magaciisa lagu xusiyo lagu sheegay. Yusabixu waxaa tukan lahu Ilaahay waxaa ugu tukan fiiha masaajidda dhexdooda bilguduwi aroortiiyo wal aasaali galabtiiba rijaalun baa tukan. Yusabixda faacilkeedii wey hore. Marka saa daraaddeed in la kala reeco ma fiicno. Ragga aan nuxaadda ahaynayn aqoonin naxwada iyo ama icraabka ama qur'aanka halkaa intay iskaga istaagaan bay kol dambe rijaalun ka bilaabay. Lama ogolo. Ficilkiina xaggaasuu jiraa, faacilkiina xagga dambuu jiraa. Marka acaariib kale iyo icraabyo kalena way jiraan. Yusabixu waxaa nasahaya lahu Ilaahay fiihaa guryaha dhexdooda bil aasaali galbihi bilguduwi aroorihii wal aasaali galabtiiba alle waxaa ku nasihi oo masaajidda alle ku caabudi rijaalun rag. Raggaasi waayo balata sifaadooda dhowr inaad ku jirtiyo in kale. Raggaasoo laa tulhiihim ayna shuqlinayn tijaaratu, tijaara ma shuqliso buu Ilaahay. Raggaasi rag tijaare iyo ganacsi ku shuqlooba ma, walaa baycun beecna ma shuqlinayo can dikrillaahi alla xuskiisa ka shuqlin maayo, iyo wa iqaami salaati salaada oogiddeeda, iyo wa iitaa'i zakaati zakada bixinteeda. Waa rag ganacsi iyo wax ay ku jiraan oo ka shuqlin alla xuskiisa iyo salaada iyo zakada bixinteeda aan jirina cibaadadaa uun ku jira. Oo maxay sidaa Ilaahay ugu caabudi? Yakhaafuuna waxay ka baqi yowman maalinoo tataqallabu ay gadoomi fiihi maalinkaa dhexdiisa alquluubu qalbiyaalka iyo wal absaaru aragyaalka. Maalinkaasay ka baqayaan. Waxay ka baqayaan maalinta ay ruxan ay saa u gadgadoomi indhaha iyo quluubta. Waa maalinka yowmulqiyaamaha. Maalinkaa baqid ay ka baqayaan yaa adduunyo oo dhan way ka go'een. Ilaahay bay u sii jeedsadeen, cibaadada Ilaahay bay ku jiraan. Liyajziyahum allaahu Ilaahay inuu abaaliyo daraaddeed axsana maa shay kiisii wanaagsan uu ku abaaliyo camilo ay camal faleen. Waxa waxay ula iman oy saa ugu baqayaan inuu Ilaahay ku abaaliyo waxa wanaagsan ay camal falayaan. Wayaziidahum allana uu u siyaadiyo min fadlihi dheeraadkiisa. Intay camal faleenun loogu dayn maayo. Ruuxu markuu wax la yimaada wax loogu kordhiyaayo moogta. Waxay camal faleenee wanaagsanaa markay la yimaadeen fadligiisu Ilaahay uga kordhinaya. Hadduunase waxbaba la imanin oo weel madhan uu la yimaado oo wa amaa man khafad mawaasiinuhu ay noqotay, hata xaggaa u soco wey, fa ummuhu haawiyatun wey, saldhiggiisu waa xaggaa haawiye, ilaan wax wax loogu daro muuna la imanin. Wayaziidahum alla uu u kordhiyo min fadlihi dheeraadkiisa. Wallaahu Ilaahay yarsuqu wuu arsuqayaa man yashaau ninkuu doono bikayri xisaabin xisaab la'aan. Ilaahay ninkuu doonana xisaab la'aan buu kordhinaya. Marka masaajidda inay aada loo ixtiraamo, Ilaahay sidaa uu u weynayaa loo baahanya xagga dhismaheeda iyo xagga nadaafadeeda iyo dhinac walba. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi xadiid Bukhaari iyo Muslim ku sugan oo Cuthmaan ibnu Cafaan uu warinayo: man banaa masjidan yabtagii bihi wajha Allaahi bana allaahu lahu milahu fi ljanna. Ninkii guri dhisa wejiga Ilaahayna uu ku raadinayo iyo ridaha Ilaahay, masjid uu ridaha Ilaahay ku raadinayu dhisay, Ilaahay baa isagoo kale jannada uga dhisa. Hadda kolka lagu leeyahay isagoo kale, ma masjidkan aan dhistay oo kale uun noociisii oo isagii una dee jannada kanoo kale ma yaalla, wax ka sarreeya wey yuu Ilaahay u dhisahayaa.
Waxaa kaloo rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga wariyey inuu yidhi maa saa'a camalu qowmin qadu ilaa zakhrafu masaajidahum, walow ducfi sanadkiisa ay culimmada ku sheegeen. Oo xadiidkaasi wuxuu ka calacalayaa masaajidda zakhrafadooda iyo inay waxyaala la marmariyo oo wax dadka salaadii iyo cibaadadii ka shuqlinayo in la marmariyo yuu xadiidkaasi nahyinayaa oo diidan yahay. Sidoo kale inay masaajidka dhexdiisa lala yimaado waxyaalo aan daw ahayn, sida dhawaaqa oo kale iyo shaqadha dadka cibaadada ka shuqlinaysa iyo umuur adduunya in lagaga sheekeeyo, waxaasoo dhan lama ogolo. Ninbaa masaajidkii rasuulka iyo maalin baadi ka yabooyo, man dacaa ila aljamali alaxmari buui, wadaad Geelle ila baadi buu dayday, riti casya arkay buui. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi laa wajadta, alla aadan helin buui. Dib dambaad u malay kaasi inuu helay ritigaa laga habaaray. Inamaa buniyat ilmasaajidu limaa buniyat lahu buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Masaajidda wixii loo dhisay baa loo dhisay oo dikri ilaahay iyo cibaado iyo qiraa'atulqur'aan baa loo dhisay. Bannaanada wax ka yaboosada weeye. Xadiidu imaam Muslim soo saaray weeyaan. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yihi xadiid Abi Hureyra uu warinayo, idaa ra'aytum man yabiicu aw yabtaacu fi lmasjidi faquuluu laa arbaxa allahu tijaarata. Haddaad aragtaan nin masaajidka dhexdiisa wax ku gadanhaya, ilaahay kuma ribxiyo ku dhah, badeecadaa ilaahay kaama ribxiyo, habaara, saasuu rasuulku yidhi. Wa idaa ra'aytum man yanshidu daallatan fi lmasjid, markaad aragtaan nin masaajidka dhexdiisa baadi yabohsanayana, faquuluu laa radda allaahu calayk, ilaahay kuguma soo celiya dhah, habaarkaa ugu kaalmeeya dib uuna u arkin. Waa xadiid Imaamu Tirmidi uu soo saaray. Masaajidda marka cibaadada loogu talagalay, hadda dadka waad la yaabaysa, masaajidda waa la iska dhawaaqi, ruux baa buuqi, arday laga yaabaa ummaddii ilayda cibaadaysanaysa ruuxa shanqadhiisa inay waxba la maqli weydo. Waa in la iska qabta ruuxaas oo kale. Macnaa ruux hadduu masaajidka wixii loogu talagalay uu waxaan ahayn la yimaado, xataa waa laga qabanaya masaajidka, ilaan looma ogolo waxaas. Xataa sheekada caadigaan loo ogolayn halkaa intii la fadhiisto sheeko dunawi ah yaan la ogolayn. Xataa xagga nadaafadda sidoo kale in aad loo ilaaliyo wey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam in yar oo meel uu ku arkay oo xaakaa gacantiisu ku xoqay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Haba muna xoqa dhihin saxaabadii oo nadiifiya, isaga biyadihi shariifati ku xoqay, wejigiisana cadha laga gartay. Ka waran marka haddaad bacdii masaajidka intaad la soo gasho oo xaari ka buuxdo aad ku dhabaandhabato oo intaad hoos ugu foorariso aad khashinkii ku daadisa, ka waran? Waa arrin khatara wey. Nadaafadda masaajidka lafteedu ilaalin adag bay u baahan tahay. Ninna gurigiisa ma ogolo nadaafad darro, uma ogolo. Haweenku waad akaad aragtayo intaas oo jeerbay maanta gacan marin gurigeeda inaan wax lagu arkin, yay maanta o dhan kolba xaaqayaan, kolba meel bay ka marayaan. Masaajidka Ilaahay ummadda u dhexeeyey ee cibaadada loogu talagalay, haddee inaan u wada istaagno nadaafadiisa aynu wada ilaalino, soo maa? Ilan Ilaahay maxaanku dhahay yaynu ku caabudaynaayo. Salaadii oo arkaanu islaamka ka mid oo weliba midii labaad ee shahaadateynka ku xigtay yaa ugu weyn oo masaajidka loo dhisay. Waa kaas. Marka xaggaa nadaafadana bal aad ha loo ilaaliyo. Waladiina kuwa kafaruu gaaloobay acmaaluhum acmaashoodu ka saraabin dhaandabangaallo oo kale weeyo biqiicatin bannaan ku sugan. Yaxsabuhu wuxuu u malayn adama'aanu ninka kuwa ka oomani maa'an biyuu u malaynayaa. Xataa idaa jaa'ahu markuu yimaado lam yajidhu ma helayo shay-an shayna ma helaayo. Wawajadallaaha ilaahay buu ka helay cindahu agtiisa, fawafaahu xisaabahu xisaabtiisiibuu Allahna u oofiyey. Wallaahu ilaahay sariiculxisaabi. Aayaddan iyo aayadda ka dambeeya laba mathaloo cajaa'ib ah oo gaalada anwaacdooda ka mida yuu Ilaahay yuu ku tusinaya. Mid waxaa weeye acmaasha wanaagsan ay la imanayaan. Acmaal wanaagsan adduunyada moogta way la yimaadaan, acmaal badanoo runtay sheegaan oo acmaasha wanaagsan ka mid ahoo sadaqaadkay bixiyaanoo waa kuun ordahayo uun leh waxbaan caawinaynaa oo hay'ado iscaaf iyo gargaar baan nahay laho. Waxaasoo dhan waa acmaal saalixa, soo maa? Acmaasha wax ma ka helayaan mise ka heli maayo? Inayna waxba ka helayn miithaal caddaynaya wey. Midna waxaa weeye baadida ay ku jiraan mugdiga ay tahay sidayna waxba u arkaynin. Mithaalkan hore Ilaahay wuxuu yihi waladiina kuwa kafaruu gaaloobay acmaaluhum acmaashooda wanaagsan ee adduunyada ay la iman ka saraabin dhaandabangaallo oo kale wey oo biqiicatin bannaan ku sugan. Meesha waxaa weeye bannaanka ah ee werwarkaa markay qoraxdu kulushahay, raggii geelasha iyo adhyaha soo raaci jiray baa garane. Waxaa laga yaabaa ruuxu meel wax biglay inuu biyo moodo Waa qoraxda kuleylkeeda daraaddeed baa indhihiisa halkaa weliba biyaha socdo socdo dhaandabangaalla la yidhaahdaa. Yaxsibuhu dam'aanu, midka oomani wuxuu u malayn maa'an biyo, xataa idaa jaa'ahu markuu yimaado lam yajidhu shay-an, waxba kabti ka heli maayo. Markuu meesha yimaado unbuu meeshii oo kulayl ah oo wax biyo ku jira aan jirin unbuu imanaya. Saasoo kale maxaa gaalada? Marka ruuxaasi waqtiguu ugu baahnaa biyo ee uu oomanaa ee besti ah yaa intuu halkaa biyo inay ku jiraan mooday unbuu meeshuu ebera yimid. Gaaladuna acmaashii wanaagsanaa ee adduunyada kula imanayeen waqtigay baahidoodu ugu badnayd oo aakhara ah markay yimaadeen bay meeshii oo ebera yimaadeen. Weligood waxa bixiyaan, weligood wanaag ha la yimaadaan, meeshuu ebera unbay aakhara imanayaan. Adduunyada unbaa la isugu celcelinayay. Haddii la odhan lahaa maxaa loo dulmiyey qolada gaalada ah, waxa wanaagsanay la imanahayeen abaalkoodii away, haddii la odhan lahaa adduunyada la isugu celceliyey oo waxa la kala wareejinaya waxaanaad arkayso wixii wanaagsanaa ay la yimaadaanba adduunyada unbaa loogu soo celinayo oo ay ku helaayeen. Aakharana iyagoo waxba haynin unbaa iman. Maxaa yeelay camalka wanaagsan thawaabkiisa waxaa shardi u ah iimaan aakhara in laga helo. Camalka wanaagsan aakhara in thawaab laga helo waxaa shardi u ah ruux camalka wanaagsan ee adduunyada kula yimaado inuu iimaan leeyahay baa yaa shardi u ah. Hadduuna iimaan lahayn camalkaa wanaagsan laga aqbali maayo. Wawajadallaaha alla ayuu helay cindahu agtiisuu ka helo, fawafaahu xisaabahu, xisaabtiisiibuu alle u oogay. Aakhire markii la tegey Ilaahay buu helay, Ilaahayna xisaabtiisiibuu u buujiyey. Wallaahu Ilaahay sariiculxisaabi, xisaabtiisu mid ay dhaqso badan tahay. Aw amase ka dulumaatin, aw mathaluhu, kuwaa mathalkoodu ka dulumaatin mugdiyaal oo kale wey. Waa siday baadi ugu sugan yihiin dalaalkoodii yaa lagu shabahay mugdiyaal fii baxrin bad dhexdeed ku sugan, mugdiyaalkaas baddaasoo lujiyin mool ah, yaqshaahu uu daboolaya mawjun hir baa dabooli, min fowqihi hirkaa korkiisana mawjun hir kala ah, min fowqihi hirkaa korkiisana saxaabun daruur baa ah. Hiya iyadoo dulumaatun mugdiyaal weeye, bacduhaa barhkeed fowqa bacdin barhka kale korkiisa uu yahay. Idaa akhraja yadahu gacantiisa markuu bixiyo lam yakad uma sigayo yarahaa inuu arko. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi dalaalada ay ku sugan yihiin iyo baadida waxaad moodaa mugdiyaal oo kale, ruux bad mool ah ku dhex sugan oo hir uu daboolay, hirkaana hirka hir baa kacay, ku kalaa kasi kor maray, cirkuna shafku dhulka saaray ma maqli jirtay, xagga korena daruurihiibaa intay soo dhowaadeen mugdi ay hayaan. Belinta mugdiya meesha iskor saaran dhowr, gacanta hadduu saa soo bixiyo xitaa gacantiisa arki maayo mugdigu intuu leegyahay daraaddeed. Idaa akhraja yadahu lam yakad yaraahaa buu Ilaahay. Gacantiisa hadduu saa u soo saaro ma arkahayo mugdigu intuu leegyahay daraaddeed. Marka ruuxa gaalka ah saasoo kale weeyo mugdiga uu ku dhex jiraay inta uu la egyahay waa saasoo kale. Culimmada qayb ka midi waxay yidhaahdeen kalaamuhu dulma wa camaluhu dulma wa madkhaluhu dulma wa makhrajuhu dulma wa masiiruhu yowma alqiyaama ila dulumaat bay dheh. Hadalkiisu waa dulm, waa mugdi. Camalka uu la imanna waa mugdi, madkhalkiiyo meeshuu geli waa mugdi, meeshuu ka soo bixina waa mugdi, meesha u ilan maalinta qiyaamadana waa mugdi. Mugdiyaalkaasuu ku dhex sugay. Waman lam yajcal illaahu Ilaahay ninkuuna u yeelin lahu isaga nuuran nuur, famaa lahu muuna u sugnaanin min nuurin wax iftiin. Ninkuuna Ilaahay iftiin siinin, iftiin iyo nuur ma helayo buu Ilaahay. Alam tara ma waadan ogeyn nabiyo ama shaksi kastoo wax arkayo, ana Allaaha Ilaahay yusabbixu inuu nasahayo lahu Ilaahay man duul oo fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo wal ardi ardada duulka ku sugan, wadayru shimbiruhu alle inay nasiih miyaadan ogeyn saafaatin xaalayin kuwa safan. Ma waadan ogeyn in Ilaahay samaawaadka iyo ardada makhluuqa ku sugan ay nasahayaan, oo malaa'igta samaawaadka ku sugan, ardada makhluuqa ku sugan, insi iyo jin, xataa xayawaanka, jamaadaadka, waxaasoo dhan waa Ilaahay way nasiih, adun baan garanayn. Wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdihi soo maahayn, walaakin laa tafqahuuna tasbiixahu. Idinka un baan fahmaynin tasbiixda makhluuqan aad arkaysiiyo geedihiiyo dhagaxyahani tasbiix bay ku wada jiraane ogow. Wadayru shimbiruhuna way nasiih. Iyaga si gaara waxaa loogu sheegay kolkii samaawaadka iyo ardada makhluuqa ku sugan la yidhi, iyagu meel dhexdhala ay joogaan moogta. Kolkay shimbirtu lalayso ee kabtan hawada ay socoto, hadda dhulkiina ma joogto, hawadii bay ku sugan tahay, cirkiina ma joogto. Halkaana Ilaahay waa lagu nasaha, oo samada iyo ardada iyo dhexdeedaba Ilaahay waa lagu nasaha. Wadayru shimbiruhuna allay nasiih saafaatin xaalayin kuwa fidiyey baadadka oo hawada dhexdeeda saa ugu fidiyey. Kullun mid kasta qad calima wuu ogyahay salaatahu salaadiisa wa tasbiixahu tasbiixdiisa. Makhluuqaasoo dhan mid walba tasbiixdiisa salaadiisa wuu la socda, adun baan ogeyn, adu taada unbaad og tahay.
Salaadaada iyo tasbiixdaada baad la socotaa. Makhluuqan kale Ilaahay salaadooda iyo tasbiixdooda adu ma ogid, laakiin Ilaahay baa ogeysiiyo, iyagu Ilaahay ku ilhaamiyey. Wallaahu Ilaahay caliimun alla og weeye bimaa yafcaluuna waxay falayaan. Welilaahi alla u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka milkigeeda iyo wal ardi ardada milkigeeda. Wa ilallaahi alla xaggiisa unbuu ahaaday almasiiru, marjic iyo meesha loo noqonna waa Ilaahay xaggiisa. Alam tara miyaadan ogeyn ana Allaaha Ilaahay yusji inuu kaxaynayo wadayo saxaaban daruur, uma yu'alifu baynahu daruurtii uu isu geynayo, uma yajcaluhu uu ka yeelayo rukaaman mid iskor saarsaaran. Fa taraa waad arki alwadqa dhibicdi yakhruju isagoo ka soo baxaya min khilaalihi daruurtaa dhexdeeda. Ma ogtahay buu Ilaahay yidhi, miyaadan ogeyn inuu Ilaahay daruuro waday? Daruurahan xawudahun haye ordaya ma arki? Ilaahay baa daruuraha kaxaynaya. Uma yu'alifu baynahu markaasuu isu geyn. Mid waxaad arki halkaa ka soo ordi iyo mid halkaa ka soo socota, waa la isku soo wadaayo, Ilaahay baa isu geynaya. Uma yu'alifu baynahu wuu isu dumay daruurihii. Uma yajcaluhu wuxuu ka yeelay rukaaman mid iskor saarsaaran. Tan xiifxiifka ayadu ma ogtahay roob badan kama yimaado, bahal iskor saarsaaran madow oo saa isu kor saarsaaran buu ka yeeli. Innaga hadda kolkaan kor dhowro hadda waxay inala tahay uun inay uun daruur tahay, laakiin hadda ilan qaybtan soko daruuruhu sidoodaba xaggan sokay miyayba soo jiraan oo diyaaradaha markaad raacdo, diyaaradaha xawliga ku kacaya xoog u kaca way ka kici oo kol waxaad arki xaggan sokana iyagoo intaa iskor saarsaaran oo kaa sokeeyaad arkaysaa oo xagga hoose kaa oo kataad dhulkii ka arki lahayd mararka qaarkood yaa daruuro un kaa hooseeya unbaad hoos u dhowri ood arki. Fataraa markaa waxaad arki alwadqa dhibicdii yakhruju isagoo ka soo baxaya min khilaalihi, daruuraha dhexdooda dhibicdii saa u soo daadan baad arkaysaa. Marka daruurahaas dhibicdaas soo baxaysa waa inay dadku ku intifaacaan, wax kaloo oo nacfi ayn xaggaa kore uu ka yimaada. Ilaahay wuxuu uhi wayunazilu alla wuxuu ka soo dejin min asamaa'i samada xaggeeda min jibaalin buuruu ka soo dejin, fiihaa dhexdeeda u yahay min baradin qabow. Buuro barafana xagga hore waa laga soo dejiyaa. Hadda ogow, innagu dhul moogtay hawadiisu iska muctadil tahay, barafna maynaan arag. Marmar baad in yar in yaroo waxaad arkaysaa yaroo dhagax yaryarahoo intuu kolkaaba saa u soo dhax haddana iska dhalaale baad arki. Dhul buuro wax la ego barafa intii lagu soo dejiye buuro fadhiyo barafaa jira oo lagu halaagsamayo loo dhaqaaqi karin, taana Ilaahay waa ka soo dejiya. Sida looga soo dejiye madarka xagga hore Ilaahay uga soo dejiye, yaa wax buuro la egoo barafana Ilaahay uga soo dejiya. Fa yusiibu Ilaahay wuxuu ku asiibi bihi madarkaa man yashaau qofku doono ku asiibi. Barafkana waa saasoo kaleo ninku doono ku asiibi. Wayasrifu wuxuu ka sarfin caman yashaau ninku doonana Ilahay uu ka sarfin oo uu garab marin. Yakaadu wuxuu sigaya sanaa barqihi, roobkaa hilaaciisa iftiinkiisu wuxuu sigi yadhabu inuu la tago bil absaari aragyaalka. Hilaacu markuu wa yidhaahdo intaa iftiinkiisa wuxuu sigi inuu aragyaalkaba la taga buu Ilahay yidhi, iftiinkiisu intuu leegyahay. Yuqallib Allaahu Ilaahay wuxuu gedgedin alleyla habeenka iyo wanahaara maalinka. Habeenka iyo maalinkaba Ilaahay isagaa rogrogaya oo gedgedinaya, isagaa ku tasarufahaya. Mid buu dheerayn, mid buu yarayn. Dadku isku mid maaha habeenka iyo maalinka. Dad baa laga yaabaa inay 6 saac keliya oon ay maalin u ahaato. Oo hadda innagu hadda halkanaan aan kaga jiro bayna alcishaa'eynka, dad bay hadda yaa laga yaabaa inay u tahay duhur. Dadku marka isku mid maaha oo qaybtii xaggaa ahaa ee hadda dhinacaa inaga ahaa waagaa u sii baryahay, sida Australia iyo New Zealandiya soo ma ahayn qaybta dhinacaa u ahaa, iyagoo hadda habeenkanaan ku jiray ka sii baxayaanoo maalin talaata ay u baxayaan, ama waagii inuu u beriyey baaba laga yaabaa. Qaybta dhinaca ee xaggaa ahana gabalku weliguna duhurkiiba yaa laga yaaba inay hadaha tukanayeen, duhurkii maalinta hadda aan soo dhaafnay. Yaa saa u gedgedinayo saa u tasarufaya? Ilaahay way wax saa u tasarufaya, wakaa isaga saa u gedgedinay. Innagu xaqaa'iqda rasmiga ah ee ka jirta ma ogaan karno. Gaaladan hadda waxbaan ogaanay bay leeyihiinoo waxbay sidaa u wadayaan oo waxay odhanhayaan dhulka wax fara badan bay cabireenoo dhinacyay ka mareenoo waa kurawi bay dheheenoo kubaddoo kale weeyo. Halkaa haddaad aad u dhaqaaqda bay dheheen, saad u sii socotaad u sii socota, cilmiga waxaan ku helnay inaad halkaa un ka soo bixi kolka dambe. Haddaad hadda halkaa u dushood halkaa u dhaqaaqdo, kolka u dambaysa saad halkaa ugu socoto halkaan baad ka soo bixi. Lamaba diidayo kurawiga, laakiin aad buu u ballaadhan yahay dhulku, aad buu Ilaahay u ballaadhiyey. Xaasil Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi inna fii daalika kaa dhexdiisa la cibratan baa ku sugan, Fara badanoo culimada mufasiriinta ka mid ah dhulku inuu nooca kuruwiga oo sida kubadda u samaysan yahay, saa u wareegsan yahay, in fara badanoo mufasiriinta ka mid ah sida caalimkii weynaaye Maxamed Cali Asaabuni ee kitaabka Safwatu Tafaasiir iska lahaa, sidaasuuba isagu yidhi. Waxaan hadda cilmigan inta badan sayniska iyo cilmigan dhulka iyo waxa ku saabsan oo dhan, culimadii hore ee sida Fakhruraazi iyo raggii waaweynaa ee faylasuufiyiintii waaweynaa ahaa ee mufasiriinta ahaa, sida Imaamulghazaaliya unbaa laga qaatay. Intay muslimiinta culimadoodii in yar kala soo dhexbaxeen oo wax ku yar dardarsadeen yay moodayaan markaa wax cusub inay la yimaadeen. Inna fii daalika kaa dhexdiisa la cibratan baa ku sugan buu Ilaahay yidhi, liulil absaari, cuquusha dadka u saaxiibka. Yaa cibrada ka qaada? Waa dadka cuquusha ku saaxiibka. Markuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka hadlay makhluuqii samaawaadka iyo ardadaba inay wax cajaa'iba ay ku sugan tahay, bal xagga xayawaankana dhowr, cilmul axyaa baa la yidhaah. Wallaahu Ilaahay khalaqa wuu abuuray kulla daabatin, daabad kasta, min maa'in biyuu ka abuuray. Xayawaanka noolaha oo dhan Ilaahay horta biyuu ka abuuray asalkooda, min nudfa. Fa minhum waxaa ka mid a man yamshi, mid soconaya, calaa batnihi, calooshiisa. Qayb waxaa ku jirta caloosha ku socda, sida masaska oo kale iyo calooshaasay ku socdaan. Wa minhum waxaa ka mid ah man duuloo yamshi ku soconaya calaa rijlayni, laba lugood. Laba lugoodna wuu ku jiraa sida bini-aadanka oo kale, qayb laba lugood ku socda. Baasha gorayadiina horta soo laba lugood mayna lahayn, qaybo xayawaankaoo laba lugoodla a jiray buu Ilaahay. Ida waxaa laga yaaba adoo labadaada lugood ku socdo dhibka inaad sheegano, qodax baa imuddo iyo musmaar baa halkan iga galay aad leedahay. Maxaad u malay ka calooshaa uu ku socday, calooshiisaa ku socda, kaana dubjilicsan. Wa minhum waxaa ka mida manduuloo yamshi soconaya calaa arbacin, afar. Qayb afar adin ku socotana way jirtaa. Xayawaanka aad u badan baa yaa afar ku socda. Qayb hadda kasii badan oo lugihiisa Ilaahay uu xisaabsan yahayna weyba jirtaa. Yakhluqullaahu, Ilaahay wuu abuurayaa, maa yashaa, wuxuu doono. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu doono u abuuri, siduu doonana u abuuri. In Allaha Ilaahay calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun, alla awoodo oo kara wey. Laqad anzalnaa, waan dejinnay, aayaatin, aayadaan soo dejinnay, mubayanaatin, la caddeeyey. Aayadaha la caddeeyaan wax fara badan ku caddaynaan soo dejinnay buu Ilaahay leeyahay. Laakiin waxaa jirta, wallaahu Ilaahay yahdii wuu hanuunin, man yashaau, ninkuu doono unbuu ku hanuunin, ilaa siraadin, jid oo mustaqiimin toos. Jidka toosan ninkuu Ilaahay doono unbuu ku hanuunin. Wargooyo xaqii saasaa loo caddeeye, maa la wada hanuunaha odhan, ninkuu Ilaahay hanuuniyey unbaa hanuuniy. Qaybta munaafiqiinta u gal marka aan la hanuuninin. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan munaafiqiintu, aamanaa billaahi, Ilaahay baan rumayn, wa birasuuli, rasuulkana waan rumayn, wa atacnaa, waanu adeecnay. Uma yatawallaa, waxaa jeedsan, fariiqun, koox oo minhum iyaga ka mida, min bacdi daalika, intaa dabadeed. Wamaa ulaa'ika, kuwaasi mayna ahaanin, bilmu'miniina, mu'miniin ma Abu Ilaahay. Qayb waxaa ku jirta dadka odhanaya Ilaahay iyo rasuulkaan rumaynay, waanu adeecnay, haddana jeedsan. Marka waxay muujisanayaan waxa calooshooda ku jira waxaan ahayn. Hadalkooda iyo waxaa iskhilaafsan iyo acmaasha iyo waxay la imanayaan. Yaquuluuna maa laa yafcaluuna, waxayna falaynin bay odhanayaan. Ilaahay wuxuu uhi wamaa ulaa'ika bilmu'miniin, kuwaasi mu'miniin maayo. Waxaa ka mid a dhaqamadii xunxumaa ay sameeyeen suu Ilaahay ka warramay: waidaa ducuu, markii loogu yeedhay, ilallaahi, Ilaahay, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa, liyaxkuma baynahum, inuu kala xukmo daraaddeedna loogu yeedho, idaa fariiqun, waaba koox oo minhum iyaga ka mid a oo mucriduuna jeedsanay. Markii la yidhaahdo dacwo intay dhacdo halaydan kala xukumee kaale, uu jeedsano, ma ahe anu xukunka u tegi maayo rasuulku le. Kolkuuna xaqa lahayn, kolkuu is ogyahay gartu inay ku gu'in ee isagiyo nin kale dooda intay ka dhaxaysa la yidhaahda kaale rasuulku haydan kala xukumee, anuu ma tegaaye ule, wuu jeedsanay. Muxuu ka baqay? Ilaan inuu xukun ku gu'o daalim yahay buu ogyahay. Wa in yakun, hadduu u ahaaday, lahum iyaga alxaqu, xaqu hadduu iyaga u sugnaadayna, ya'tuu ilayhi, rasuulkay u iman, mudciniina xaalayihin kuwa hoggaansan. Hadday xaqa iyagu leeyihin oo maalintaa garta ay leeyihiin iyagoo ordahaya, kuwii munaafiqiinta ayay imanayaanoo waxay leeyihin waxaan rasuulka ayna kala xukumi maayo. Saasaa lagu yaqiinay. Maalintayna garta lahayne iyaguna ayna u sugnaaninna, rasuulka u tegi mayna bay odhan, ile rasuulku xaqa unbuu xukumi. Kolkii ay iyagu leeyihiinna meel kale ogolaan maayaan, waxaan rasuulka ayna kala xukumi maayo odhanaya. Ilaahay wuxuu yihi afii quluubihim marad, war quluubtooda ma marad baa ku jira? Qolada ma munaafiqiinba amirtaabo mise rasuulkay ka shakiyeen? Rasuulku inuu nabi yahay bay ka shakisan yihin. Am yakhaafuuna, mise waxay ka baqeen, an yaxiifa allaahu, yahay inuu ku jawrfalo, calayhim, korkooda, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa. Ilahiy rasuulku inuu ku jawrfalo miyay ka baqayaan? Isku.
Duuduube bal ulaa'ika kuwaas hum iyaga unba addaalimuuna buu Ilaahay. Intay dooni saddexdaa arrimood midkay tahayba, haddii qalbigooda jiri ay ku jirto oo nifaaq ku jiro, iyo hadday shakisan yihiin oo rasuulka nubuwadiisa ay ka shakisan yihiin, iyo hadday Ilaah iyo rasuulku inay ku jawfalaan ka baqaanba, bal ulaa'ika hum daalimuun, kuwaas iyaga unba daalimiina buu Ilaahay. Mu'miniintu waa sida iyagu? Inamaa kaana wuxuu ahaaday qowlalmu'miniina, mu'miniinta hadalkoodu, idaa ducuu ilallaahi, Ilaahay markii loogu yeedho, liyaxkuma baynahum, inuu kala xukumo, an yaquuluu, inay dhahaan, samicnaa, waan maqalnay, wa atacnaa, waan adeecnay, wa ulaa'ika hum almuflixuuna, kuwaa weeye kuwa liibaan. Mu'miniinta hadalkoodu waxaa weeye markii xukumka Ilaahay loogu yeedho iyo rasuulku inuu kala xukumo inay dhahaan Ilaah waan maqalnay, waanu adeecnay, xukumkiina sida ay ku qaataan inay yimaadaan. Dadka liibaanayna waa dadka. Hadda dadka laga hadli, munaafiqiinta laga hadli iyo mu'miniinta laga hadli iyo kuwii rasuulka zamankiisa uu joogay unmaa. Ninkii hadda diiday tii xukumka loogu yeedho aayaddii iyo xadiidkii rasuulka in lagu kala xukumo ee dhaha ma qaadanayo, nifaaqa u dhimani waa maxay? Dadku waxay moodahayaan markii aayadaha qur-aanka ay hadlayaan ummad hore in lagaga sheekaynayo, sidii ummadihii inagu horreeye oo kale qur-aanku ka warramayo ma ahee. Waxa lala hadlayo qur-aanka loo soo dejiyey waa inagii ogow. Adigu haddii maalintaad gar leedahayna aad odhan kitaabka Ilaahay wax aan ahayn kuma kalsooni, maalintaad ogtahay inaad garta adu leedahay, maalinta kalena aad dhahdo kolkii la yidhaahdo culimada aan u tagna hayna kala xukumaan, ma ogolaanaye madaniga inagee aad dhahdo, ka waran? De waxaad kaga duwan tahay qoladan laga hadlayo ee Ilaahay uu leeyahay qoladaasi sidaa weeye ee munaafiqiinta lagu sheegay, wuxuu ruuxu kaga dunaanaya ma yeelanayo. Mu'miniintu waa kuwa xukunka Ilaahay qaatay ee ku kalsoon, daahiran wa baatinan bay u qaateen. Wakaa hadda waxay odhanayaan dee in fara badanoo wanaagsanna dadku way jiraane, odayaasha garta gooyi noo geey, saasay odhanayaan. Odayaashaasaa garta goyn, arba laga yaabaa inay odayaashana meel ka dhaadhiciyaan, meel Ilaahay uu ogyahay inay mariyaan masaladii. Marka kalaamka Ilaahay in loo xukun tago oo lagu xukunkiisana lagu qanco saasaa fiican. Dad badan oo muuminiin aho oo waan aragnay xukunkaas si kasta ha ugu adkaaday ku qancayo oo qaadanayana waan aragnay, dadaan ogolayna waa jiraan. Waman yudic illaaha, Ilaahay ninkii adeeca, iyo warasuulahu, rasuulkiisa, oo wayakhsha allaaha, alla ka baqa, oo wayataqii, dhowrsada, fa ulaa'ika, kuwaas, hum iyaga alfaa'izuuna, kuwa liibaanay buu Ilaahay. Dadka Ilaahay adeeca iyo rasuulka Ilaahay ka baqa kuwa liibaanay waa kuwa. Qaala tacaalaa, Rabbi wuxuu yidhi: wa ankixul ayaamaa, kuwa reer la'aantaa u guuriyo, minkum, idinka idan ka mida, iyo wasaalixiina, kuwa wanaagsanoo min cibaadikum, addoomihiinna lab, iyo wa imaa'ikum, addoomihiinna dhadiga. In yakuunuu, hadday yihiin, fuqaraa'a, kuwa wax ma haysataa, yugnihim ullaahu, Allaa qani yeelaya, min fadlihi buu ka qani yeelayaa. Wallaahu Ilaahay waasicun weeye, caliimun weeye. Waliyastacfifa, dhowrsadaan, aladiina kuwa laa yajiduuna, aan helaynin, nikaaxan, waxay ku guursadaan, xataa yugniyahum ullaahu, Alla intuu ka qani yeelayo, min fadlihi, fadligiisa. Waaladiina kuwa yabtaquuna, dalbaya, alkitaaba, kitaabada dalbaya, oo mimaa malakat aymaanukum, midigtiinnu waxay mulkidaya, fakaatibuuhum, kitaabeeya, in calimtum, haddaad ku ogtihiin, fiihim, dhexdooda, khayran, khayr haddaad ku ogtihiin. Wa aatuuhum, siiya, min maalillaahi, xoolaha Ilaahayna wax ka siiya, alladii maalkaasoo aataakum, Alla uu idan siiyey. Walaa tukrihuu, ha ku qasbina, fatayaatikum, gabdhihiinnana, cala albigaa'i, zina ha ku qasbina, in aradna, hadday doonaan, taxasunan, dhowraansho, litabtaquu, inaad dalabtaan daraaddeed, carada alxayaati dunyaa, adduunyada bidhbidhkeeda. Waman yukrihunna, ninkii qasbana, fa ina Allaha Ilaahay min bacdi ikraahihinna, qasabkoodaa dabadii, gafuurun, Alla dhaafayo weeye, raxiimun, naxariisa. Walaqad anzalnaa ilaykum, waxaan idiin soo dejinnay, aayaatin oo mubayanaatin la caddeeyey. Wamathalan baan soo dejinnay warar, min aladiina kuwii xaggooda ka ahaaday wararkaasi, khalow tegay, min qablikum, idinka hortiin. Wa mawcidatan, waana ayaan soo dejinay, lilmuttaqiina u ahaatay waanadaas. Allaahu Ilaahay nuuru samaawaati, samada midka iftiimiyey weeye, iyo walardi, ardada. Mathalu nuurihi, nuurkiisa, Alla nuurkiisa tusaalihiisu oo fii qalbilmu'mini ku sugan, ka mishkaatin, daaqadoo kale weeye. Fiihaa, daaqadaana, misbaaxun, faynuus baa ku sugan. Almisbaaxu fii zujaajatin, dhaluu ku sugan yahay. Azujaajatu, dhaladana, kaannaha, waxaad moodaa, kowkabun, xidigoo, duriyun, iftiin badanoo, yuuqadu, waxaa laga hurinayaa, min shajaratin, min zayti shajaratin, geed saliideed, mubaarakatin, geeddaa la barakeeyey, saytuunatin, geeddaasi zaytuun ah, laa sharqiyatin, mid bariyaysatay maa, walaa qarbiyatin, mid galbeedaysatayna maa.
Yakaadu wuxuu u dhow yahay zaytuhaa saliideedu yudii'u inuu iftiimo, walow lam tamsasu ayna taabanin naarun dab ayna taabaninbe. Nuuru nuur weeyo calaa nuuri nuur korkii ah. Yahdillaahu alla wuxuu ku hanuunin linuurihi nuurkiisa man yashaau qofkuu doono. Wayadribu llaahu alla wuxuu caddayn alamhaala tusaalayaasha linnaasi dadku uu caddayn. Wallaahu Ilaahay bikulli shayin shay kasta caliimun alla og weeye. Haadihi masaabiixdaasi fii buyuutin guryahay ku sugan tahay adina allaahu alla uu amray an turfaca in la kor yeelo wayudkara fiihaa dhexdeedana lagu xusay ismuhu alla magiciisa. Yusabixu waxaa nasahaya lahu Ilaahay fiihaa guryaha dhexdooda waxaa ku nasahaya bilquduwi aroortiiyo wal aasaali galabtiiba rijaalun rag baa nasahaya, raggaasoo laa tulhiihim ayna shuqlinaynin tijaaratun badeeco walaa baycun baycna una ka shuqlinaynin can dikrillaahi alla dikrigiisa iyo wa iqaami salaati salaada oogideediyo wa iitaa'i sakaati sakada bixinteeda. Yakhaafuuna waxay ka cabsan yowman maalinoo tataqallabu fiihi maalinkaa ay gadgadoomi alquluubu qalbiyaalkiiyo wal absaaru aragyaalkuba. Liyajziyahum allaahu alla inuu ku abaaliyo axsana maa camiluu waxay camal faleenkiisa wanaagsan, wayasiidahum min fadlihi fadligiisana ugu kordhiyo. Wallaahu Ilaahay yarsuqu wuu arsuqayaa man yashaau ninkuu doono bigayri xisaabin xisaab la'aanteed. Waaladiina kuwixii kafaruu gaaloobay acmaaluhum acmaashoodii wanaagsanayd kasaraabin dhaandabagaal oo kale weeye oo biqiicatin bannaanya ku sugan. Yaxsabuhu damaanu ninka oomani wuxuu u malayn maa'an biyuu u malayn, xataa idaa jaa'ahu markuu u yimaadana lam yajidhu ma helayo shay-an waxba. Wawajada allaaha alla ayuu helay cindahu agtiisu alla ku ogaaday. Fawafaahu allana wuu u dhammaystiray xisaabahu xisaabtiisii. Wallaahu Ilaahay sariicu lxisaabi xisaabtiisu miday dhaqso badan tahay weeye. Aw amase mathaluhum tusaalahoodu ka dulumaatin mugdiyaal oo kale weeye fii baxrin bad ku dhex sugan oo lujiyin mool ah. Yakshaahu waxaa daboolaya mawjun hir oo min fowqihi korkiisa hirkaa waxaa ah mawjun hir kale, min fowqihi hirkaa kale korkiisana saxaabun daruur baa ah. Hiya iyagu dulumaatun mugdiyaal weeye, bacduhaa barhkeed fowqa bacdin barhka kale korkii ay tahay. Idaa akhraja yadahu gacantiisa markuu soo bixiyo lam yakad ma sigayo yaraahaa inuu arko. Waman lam yajcal illaahu Ilaahay ninkuuna u yeelin lahu isaga nuuran iftiin famaa lahu muuna u sugnaanin min nuurin wax iftiina. Mugdiga noocaas oo kaleu ruuxa ku sugan yahay qofka gaalka ee macnaha daalimkii weeye. Alam tara ma waadan ogeyn ana Allaha Ilaahay yusabixu lahu alla inuu nasahayo man fi samaawaati samaawaadka waxa ku sugan iyo walarda ardada makhluuqa ku sugan iyo wadayru shimbiraha saafaatin xaalayin kuwa safan. Kullun mid kasta qad calima wuu og yahay salaatahu salaadiisa iyo wa tasbiixahu tasbiixdiisaba. Wallaahu Ilaahay caliimun alla og weeye bimaa yafcaluuna waxay falayaan. Walilaahi alluu u sugnaaday mulku samaawaati samaawaadka milkigiisa iyo walardi ardada milkigeeda. Wa ilallaahi alla xaggiisu almasiiru marjicu ahaaday iyo meesha ummaddu u noqon. Alam tara miyaadan ogeyn ana Allaha Ilaahay yusjii inuu wadayo kaxaynayo saxaaban daruur, uma yu'alifu baynahu wuu isu keenayaa, uma yajcaluhu wuxuu ka yeelayaa rukaaman mid iskor saarsaaran. Fatara alwadqa dhibicda aad arkaysaa yakhruju isagoo ka soo baxaya min khilaalihi daruurtaa dhexdeeda. Wayunazilu alla wuxuu ka soo dejin min asamaa'i samada xaggeeda min jibaalin buuroo fiihaa dhexdeeda min baradin uu ku sugan yahay baraf. Fa yusiibu wuu ku asiibayaa bihi madarkaa man yashaau qofku doono, wayasrifuhu wuu ka sarfinayaa can man yashaau qofku doonana. Yakaadu wuxuu sigayaa sanaa barqihi hilaaciisa iftiinkiisu yadhabu bil absaari aragyaalka inuu la tago. Yuqallibu allaahu alla wuu gadgadin alleyla habeenkiiya wanahaara maalinkaba. Ina fii daalika kaa dhexdiisa la cibratan cibraa ku sugan liulil absaari cuquusha dadka saaxiibka iyo aragtida. Wallaahu Ilaahay khalaqa wuu abuuray kulla daabatin daabad dhammaanteed min maa'in biyuu ka abuuray. Fa minhum waxaa ka mida man yamshi calaa badnihi calooshiisa mid ku soconayaa ka mida xayawaankii. Wa minhum waxaa ka mida man yamshi calaa rijlayni laba lugood mid ku soconaya. Wa minhum waxaa ka mida man makhluuq oo yamshi soconaya calaa arbacin afar lugood ku socon. Yakhluqu llaahu alla wuu abuurayaa maa yashaau wuxuu doono. Ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin shay kasta qadiirun alla awooda weeye. Laqad anzalnaa waxaan soo dejinnay aayaatin oo mubayanaatin la caddeeyey. Wallaahu Ilaahay yahdii wuu hanuunin man yashaau qofkuu doono ilaa siraatin waduu ku hanuunin mustaqiimin toosan. Wayaquuluuna munaafiqiintu waxay odhan aamanaa billaahi allaan rumaynay wa birasuuli rasuulkaan rumaynay bay odhan. Wa atacnaa waan adeecna bay odhan. Uma yatawallaa waxaa jeedsan fariiqun kooxoo minhum iyaga ka mid ah min bacdi daalika intaa dabadeed. Wamaa ulaa'ika kuwaasi mayna ahaanin bilmu'miniina. Waa dadka sidaa yidhaahdee qola la magacaabay ma jiro ogow, qolo Ilaahay yidhi waa hebel iyo hebel iyo hebel ma ah. Dadka odhanaya Ilaahay iyo rasuulkaan rumaysannahoon adeecnay, haddana ka jeedsanaya xukunkii Ilaahay, dadkaa weeye dadka mu'miniin maaha. Ilaahay uu Ilahay ninkuu doonay ha aado, ree hebel ha ahaado.
Soomaalida muslimiin baan ku wada dhalanay hadday doonaan ha ahaadaan. Waidaa ducuu markii loogu yeedho ilallaahi ilaahay iyo warasuulihi rasuulkiisa liyaxkuma baynahum inuu kala xukumo, idaa fariiqun waaba kooxoo minhum iyaga ka midoo mucriduuna jeedsan. Wain yakun lahum hadduu u sugnaaday alxaqu xaquna, ya'tuu ilayhi way u imanayaan mudciniina xaalay yihiin kuwa hoggaansan oo degdegaya. Afii quluubihim qalbiyaalkooda maradun miyaa ku sugan nifaaq iyo shaki, am irtaabuu mise waxay ka shakiyeen fii nubuwati nabiyi, am yakhaafuuna mise waxay ka baqi an yaxiifa allaahu alla inuu ku jawr falo calayhim korkooda iyo warasuulahu rasuulkiisu. Bal ulaa'ika kuwaasi hum iyaga unba addaalimuuna daalimiina. Inamaa kaana wuxuu ahaaday qowla almu'miniina mu'miniinta hadalkoodu idaa ducuu ilallaahi ilaahay markii loogu yeedho iyo wa rasuulihi rasuulkiisa liyaxkuma baynahum inuu kala xukumo, an yaquuluu inay dhahaan samicnaa waan maqalay oo waatacnaa waan adeecnay. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagaa almuflixuuna kuwa liibaanaya. Waman yudic illaaha alla ninkii adeeca iyo warasuulahu rasuulkiisa, wayakhsha allaaha alla ka baqo, wayataqi dhowrsada, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga unbaa alfaa'izuuna kuwa liibaanay. Allah subxana.